Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha kasoo kordhay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Soobe. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u diray beesha caalamka. Haddaba muxuu yahay codsigaasi ayaynu eegi doonaa iyo wararka ku gadaaman qaraxii shalay ka dhacay ama qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta barnaamijka uu socdo waxa ay la falanqeyn doonaa wariya Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Adre, waan dhawahay. Daawadayaasha waan salaameynaa.
Hagaag, marka hore intaan barnaamijka gelin waxaan rabaa inaan tacsi u dirno eheladii dadkii shalay ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana ha u boogdhayo. Haddii barnaamijka aan u gudagalno, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo bal wararkii ugu dambeeyey, maxaa kasoo kordhay khasaarihii shalay ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho?
Hadra, waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, marka hore tacsi aan u diraynaa dhammaanba dadka eheladoodii ku waayey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo runtii ahaa kuwa aada iyo aad dhibaato badan u geystay oo naf iyo maalba leh. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo intii dhimatay, kuwa dhaawac ahana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa caafimaad degdeg aha. Inta la laayahayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa bal in maaragtay iyagana maaragtay raq iyo ruux wuxuun la helo. Intaasi kadib, Hadraawiyow, shalay magaalada Muqdisho sida dadkuba ay la wada socdaan oo warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka buuxda oo aada maaragtay dadku ay maaragtay ugu tabinayeen, waxaa ka dhacay laba qarax oo maaragtay aada u waaweynaa oo wasaaradda waxbarashada lala beegsaday, isla markaana ahaa qaraxyo saameyn iyo maaragtay culays fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka dhasheen. Wasaaradduna sida maaragtay la sheegay waxay ku taallaa isgoyska Soobe oo 14-kii Oktoobar 2017-kii qaraxii ugu xumaa ee abid Soomaaliya ka dhaca uu ka dhacay, kaasi oo dhibaato aada baaxad ula geystay oo ilaa iyo hadda Soomaalida maankeeda iyo qalbigeeda aan maaragtay iyo maskaxdeeda aan ka bixin, aanan ka bixi doonina ilaa maaragtay saacadda qiyaamaha, oo ahaa qarax maaragtay aada u culus. Labadii qarax ee shalayna waxay ahaayeen Soobe 2 ama Soobe 2 ama Soobe 2 ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen sida muuqata kuwa xagga saameynta iyo culayska iyo dhibaatada uu geystay marka la fiiriyo Soobihii hore, kii hore ee 14-kii Oktoobar lasoo xasuustay. Soobihii hore waxaa la sheegaa inuu dhacay Sabti dhanka maalinta, laakiin taariikhda inta badan waa la hayay oo waxay ahayd 14-kii Oktoobar oo Sabti ahaa. Kana wuxuu dhacay isla Oktoobar oo maaragtay 29 ah oo maalin Sabti ah ayuu dhacay. Marka markii hore qaraxa dhacay, qaraxa hore waxaa la sheegay inuusan saameyn badan iyo dhibaato badan iyo burbur badan inuusan geysanin, laakiin qaraxii dambe ee xigay ee dadkii markay meesha kusoo yaaceen ee kusoo xoomeen ee is yidhaahdeen bal xaaladda dadka dhaawacii ha la aruuriyo oo meesha waxa weye dadka dadkoodii jooga ay soo ordeen oo dheheen bal xaalka aan ogaano, ayaa qaraxii dambe dhacay. Marka qaraxan dambe ayuu ahaa qaraxa dhibaatada ugu badan geystay oo xitaa gawaadhidii gurmadka degdega ee ambulance ahaa ee meesha yimaaday ee qaraxii hore dhaawacyihiisii gurayay laftirkoodu maaragtay qaraxii dambe waa burburiyey. Waxaan arkayay nin darawalka ahaa gawaaridan basas, gawaaridan Aamin Ambulance la dhaho, oo maaragtay saameyn ay kasoo gaadhay gaadhigii oo burbursan iyo isaga oo leh waxaa weeye jugtii gaadhay weli, macnaha aniga dhanba waxaan isu dhex yaacsanahay oo xaalkaygu maaragtay caadi maaha oo nin qof degan oo stable ah mihi. Marka qaraxaasi shalay ama qaraxyadaas shalay marka ay dhacaan waxa ay kusoo beegmeen xilli magaalada Muqdisho ee ay ku sugan yihiin madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka, oo weliba intuusan dhicin ka hor shir baa u socday madaxda oo waxa weeye loogu magac daray ciribtirka maaragtay kooxaha xagjirka ah, oo madaxdu inta badan ay khudbado kala duwan ay ka jeediyeen. Iyadoo shirkaasi uu jiray, madaxduna ay Muqdisho ku sugnaayeen, waxa inta badan ay ka hadlayeen uu ahaa amniga iyo xoojinta dagaaladan ama howlgalladan ka socda koonfur Soomaaliya. Waxaa weeye haddana waxaa weeye dhibaatada intan leeg ay dhacday. Marka dee waxaa weeye.
Markii waxaan uu dhacay, dad baa meydkoodii maarata markiiba la helay, kuwa dhaawacyadooda markiiba la helay, kuwa la waayay oo ilaa maantadan waxa weeye meydad hor leh ayaa laga soo waxa weeye guray goobtii waxa weye qaraxyadu ay ka dhaceen, oo meydad hor leh dad baa dadkoodii raadinayay. Isbitaaladii bay dadka qaar isu marayeen, maadaama ay dadkoodii raadinayeen raqiya ruux, bal meel waxa weeye ay ka helaan. Waxaan arkayay oonaan waxa weeye muuqaalada arkayay laga sheekeynayo hooyo odaygeedii iyo wiilkeedii iyo wiil gabadheeda qabay, intaasba waxa weeye ay meesha ku sugnaayeen, oo waxa weeye intaasoo isbitaal isu martay iyaga iyadoo raadinayso. Markii dambena waxa weeye warbixinta inta hore aan dhageystay heshay wiilkii iyo maaragtay wiilkii gabadheeda qabay oo labaduba maaragtay isbitaal yaalla. Waxa weeye dhacdooyin argagax leh oo maaragtay mar walba oo horta dhacdo dhacdo, saameynta guud marka laga soo tago, haddana si gaar aha waxay yeelataa saameyn maaragtay iyo dhacdo argagax leh oo inta badan waxa weeye aad looga hadlo. Marka sida guud saameynta iyo dhibaatada uu qaraxyadu geysan laga soo tago, waxyaabaha shalay meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa soobihii hore waxyaaba waxaa jiray dhacdooyin fara badan oo si guud markii looga soo tago si gaar ah dadka u taabanaya baa jira, oo shakhsiyaad iyo dad iyo qoysas iyo dad gaar ah ku dhacay baa jira. Kana sidiisi la mid ah weeye. Waxaan u malaynayaa waad aragtay, waana la arkay, dad badanna way daawadeen, ilmo yar aad u yar oo aan filaya hal sano xitaa inuusan gaarin, oo hooyadii la sheegay inay googo'day qaraxaasi uu gogooyey. Ilmihii yaraana Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa waqtigiisa ayaa wax ka dhinaaya, isaga oo aan waxba qabin oo aan waxba maaragtay soo gaarin, waxa weeye nin boolisa uu xambaarsan yahay oo bad qaba oo la helay. Kadibna aabihii baan arkaya isagana waxaa weeye la wareysanayo, maaragtay wax laga weydiinaya arrintaasi. Waxaa kaloo jirta qaraxii hore ee hooye ayaa ku dhimatay Soomaaliyeed, gabadheedii oo raadinaysa ayaa qaraxii dambe iyadana ku dhimatay. Waa dhacdooyinka xanuunka badan. Waxaa kaloo jirta iyadana gabadh aabbaheed hadda ka hor keli u bixisay si maaragtay Ilaahay wax badbaadiyey ay u badbaadisa aabbaheed oo maaragtay u caafimaado, kadibna u bixisay oo maaragtay u caafimaaday, oo aabbaheed waxa weeye ay aabbaheedii kelida ay u bixisay shalay isagana maaragtay qaraxyadii shalay Muqdisho ku dhintay. Waxaa kaloo iyadana jirta dhacdada aadka dadka u taabatay, khaasatan wariyaasha iyo saxaafadda iyo saxafiyiinta aadka u taabatay, Maxamed Ciise Koona, nin wariye ahaa oo Universal marka shaqeyn jiray, haddana aan filayo inuu TV la dhaho M24 miyaa la dhahaa uu ka shaqeynayay, oo isagu waxaa la sheegay in horeyna isagoo yar lagu hortoogtay hooyadii iyo aabihii, wiilka keliya ah walaalkii ah ee la dhashayna South Africa lagu dilay, waxa waye sanadkii lasoo dhaafay, oo muxuu ahaa nin keligii ahaa. Xilligaas walaalkii la dilay qoraal uu soo qoray oo xanuun badnaa 12-kii Julaay 2021-kii, waxa uu qoraalkaasi oo murugo lahaa uu yiri ku yiri: "Waxaan jeclaan lahaa maadaama walaalkii keliya ahaa ee la dhashay ee dunida ila joogay uu ahaa, aabihii hooyana hore loo dilay, in uu maaragtay arko ilmo ani aan dhalay oo uu adeer u yahay." Marka dabcan muusan reer lahayn hadda, laakiin hal ilmuu lahaa baa la yidhi, hal wiila u dhashay, reerna wuu lahaa. Ninkaas oo nin weriyaha oo Muqdisho aada looga yaqaanay, siba barnaamijyadan arrimaha bulshada taabanaya inta badan tabin jiray, ayaa isagana ka mid ah dadkii shalay meesha ku dhintay. Weriyaal badan oo iyagana ku dhaawacmay baa jira weerarkaasi shalay. Ninka wariyahana waxa weeye geeridiisaas dadka gaar ahaan saxafiyiinta ambaha saxaafadda si gooni ah ama si gaar ah ayay u taabatay. Allah u naxariisto. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan dhacdooyinka macnaha meesha ka dhacay wax macnaha lasoo koobi karo oo waxa weeye ama sida gaarka dadka u taabanaya ama si guud dadka u taabtay wax lasoo koobi karo ma ahan. Guud ahaanna markii la fiiriyo, ilaa 100 qof ka badan yaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan inay qaraxyadaasi ku dhinteen oo naftooda maaragtay ay ku waayeen, halka 300 dad kor u dhaafay iyagana ay ku dhaawacmeen. Welina meeshii waa la hagaajinayaa oo waxaa weeye kooxaha gurmadka degdega ayaa jooga, cagaf-cagafyo ayaa meesha jooga. Waxaa la baadigoobayaa dadka dadkoodii raadinaya, hadday xitaa isbitaalada ka sugayaan, bal in meelaha burburka hoostiisa in laga helo. Marka maanta waxaa weeye meedad hor meesha laga soo saaray, weli Burburkii baa wax laga raadinayaa, maadaama dad badan ay weli dadkoodii laayihiin meel maaragtay waxa weeye ama raq iyo ruux ay raadinayaan.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Sidaan oo kale 2017-kii marka uu dhacay qaraxii, sanad kadib ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu dhagax dhigay, haddii aan khaldanayn, bangi lagu keediyo dhiigga. Hadda waxaa magaalada Muqdisho ka jirta maanta in dhalinyarada ay aada u buuxdhaafiyeen isbitaalada si ay dhiigagooda ugu deeqaan, qaarkood iyagoo ka cabanayay in lacaga la weydiiyo.
Aad iyo aad.
Halkee ayuu ku dambeeyey mashruucii la doonayay in lagu dhiso bangi lagu keediyo dhiigga?
Hadraawi, aad mahadsan tahay. Guud ahaan markaas deegaanada Soomaalida iyo dhulka Soomaalida inta badan in wax la dhagax dhigo aad bay u fududahay, laakiin in wixii la dhammaystiro oo la dhaqan geliyo oo ujeedkii laga lahaa maaragtay laga gaaro inta badan aad bay u yar tahay. Iyadoo arrintaasi ay jirtay, haddana maanta baahi aad u weyn oo waxaa weeye dhanka dhiigga ah ayaa Soomaaliya ka jirta, oo dadku aad maaragtay ay cabasho fara badan ay uga muujinayeen. Isbitaaladii waxaa la sheegay inay lacag qaadanayaan, oo qof miskiin ah oo waxa weeye qofkiisii dhaawacmay oo aan waxba awoodin oo maaragtay aan waxba iska bixin karin in lagu xidhayo lacaga, tusaale ahaan 29 ilaa $34 oo kaleete inuu qofkaasi bixiyo si maaragtay dhiigga loogu shubo. Wasaaradda caafimaadka waxa weeye goor sii horreysay waxay ka soo saartay digniin, iyadoo isbitaalada ugu baaqday in dadka ay u fududeeyaan in dhiigga maaragtay la shubo, islamarkaana la gaarsiiyo dadka maaragtay dhiiggaasi u baahan. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaan arkayay oo kasoo jawaabay baaqaasi, iyagoo sheegay inay si bilaash ah ay ugu shubayaan. Isbitaalka maaragtay aadka muddooyinka u dambeeyay u caanbaxay, muxuu ahaa magaciisa shagyar?
Kalkaal mise Shaaf?
Isbitaalkan magaca Turkida leh.
Digfeer, oh, Digfeer.
Isbitaalkaas baa isagana maamulkiisa ay hadleen oo sheegeen in iyagu ay si bilaasha dadka dhiigga uga shubayaan, islamarkaana ay gaarsiinayaan isbitaalada kale si dadka dhiigga u baahan loo gaarsiiyo. Marka xagga dhiigga cabasho fara badan baa aada uga jirtay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlaya oo aada u ilmeynaya oo ooyaya ayaan arkayay oo dhahaya baahi badan baa ka jirta gudaha isbitaalada. Dadkii masaakiinta baa lacaga lagu xirayaa in maaragtay dhiig loo shubo. Baahi cunno ayaa jirta oo maaragtay isbitaaladii ka jirta. Marka xaalad aada u adag oo jahwareer ah oo murugo leh oo culays ah ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ka jirta. Isbitaaladana waa meelihii markii dhibaato dhacdo, waxaa weeye hadduu meyd noqdo lagu kaydin lahaa la geynaya, hadduu dhaawac noqdana la geynaya, halka dadkii ehelada ahaana ay tegayeen. Marka isbitaaladii baa buux dhaafay oo qof walba qofkiisii ayuu raadinayaa. Dadkii qaar baa waxa weeye isbitaalkan bay tagayaan, haddii ay dadkoodii ka waayaan haddana maanta oo dhan bay saa kolba isbitaal ay u lugeynayaan, oo waxa weeye lug qofka gawaari ma qaadan karo, dadkii baa isku batay, saxmadii baa maaragtay aada u noqotay, ciriiri fara badan baa jira, dadkii baa waxa weeye qof walba waxa macnaha waa la isdaba marayaa dadkii sidii maaragtay dad waalan oo kalete yaa la isdaba maraya, qofba waxa weeye ehelkiisii iyo dadkiisii ayuu raadinaya oo isbitaalada uu kolba mid ku wareegaya ilaa uu ka helo. Hadduu waayana haddana meeshii waxa weye dhibaatada ay ka dhacdayba haddana qofkii yuu aadayaa ama uu tegayaa si uu bal raqiya ruux wuxuun meeshii, maadaama weli baaritaano laga wado, bal inuu ka helo. Marka xaalad adag baa waxaa runtii ay ka taagan magaalada Muqdisho oo qaraxyadii shalay ay abuureen.
Hagaag, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaq u diray beesha caalamka. Muxuu ku saabsanaa baaqiisa?
Madaxweynuhu xalay xilli saqdhexaha ayuu tagay goobtii ay qaraxyadu ka dhaceen oo burbur aada u xoogan uu ka muuqdo. Fariin buu diray isagoo ka hadlay islamarkaana uga tacsiyay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada meesha ka dhacday. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu baaq u diray beesha caalamka oo ku yiri dhakhaatiir iyo agab caafimaad waxa weeye waa in lala soo gaaro shacabka Soomaaliyeed oo lagula tacaalo dadka maaragtay dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyada. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in dadka dhaawacyada culus qaba ee aan Muqdisho waxba looga qaban karin ama ay adagtahay in wax looga qabto in loo diri doono dalka dibaddiisa, oo dowladdu maaragtay arrintaasi ay u istaagi doonto. Marka waad dareemi kartaa isbitaal intaas oo dhaawaca iyo intaas oo meydaha la keenay, waxaa dhici karta inta qofkan lagu mashquulsan yahay xaaladiisa caafimaad kii kaleeta inuu dhiig baxayo oo maaragtay laga yaababa marka qaar qofkii inuu geeriyoodaba oo isagoon waxbay la gaarin oon la gaarin. Marka dadka isbitaalada maamulana waxaa lagu eedeeyay inaysan u dirnaxaynin dadkii, inkasta oo isbitaalada goobaha ay ka dhisan yihiin la sheegay inay tahay dhulkii dowladda, haddana waxaa la sheegay in oo canshuurta dadka laga qaaday lagu dhisay, haddana dad Aan naxaynin in faraha loo geliyey oo doonaya maaragtay inay ka macaashaan oo ay dhaqaale ka sameeyaan. Marka waa in isbitaalada iyo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka maaragtay dhakhaatiirta ee isbitaalada jooga ay u diirnaxaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay, islamarkaana aysan ku xirin kharash iyo maaragtay wax shuruudah oo kale, oo qof walba sida ay maaragtay u caawin karaan ee awoodooda ay u caawiyaan.
Ugu dambeyn, ma jirtaa ilaa iyo hadda cid kasoo jawaabtay ama cid garab istaag u muujisay codsigii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed?
Madaxweynaha codsiga uu jeediyey hadda, inkastoo wax maaragtay ballanqaad rasmi ah aysan jirin, laakiin haddana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay arrintaasi. Wuxuu sheegay in Soomaaliya dadka Kenya ay garab taagan yihiin Soomaaliya kadib dhibaatadii argagixiso ee ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in ay ballan qaadayaan in labada wadan ay wada shaqeynayaan oo ay ka wada shaqeynayaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Intaasba fariintiisa uu kusoo koobay. Marka hadalka William Ruto waxaa dareemi kartaa in uu sabab u yahay culayska iyo baaxadda iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay, oo waxa weeye meel walba gaadhay oo dadkii Soomaaliyeed si walba u saameysay, oo baraha bulshada markaad fiiriso iyo warbaahintii waxa inta badan ay maanta hadal hayaan, ilaa xalay ay hadal hayaan, waa waxa weeye maaragtay qaraxyadaasi iyo dhacdooyinka maaragtay dhacay. Waxa weeye intuu qaraxyadaasi ay dhaceen, dhacdooyinkii dadka sida gaarka u taabanayay ee ka dhacay ayay dadku inta badan ay hadal hayaan. Marka dadkii Soomaaliyeed waxyaabaha madadaalada soo dhigi jiray baraha bulshada ee qosli jiray ee maaragtay inta badan hadda waxa weeye waxay ka hadlayaan qaraxyaday ka hadlayaan, dhibaatada iyo maaragtay culayska ay leeyihiin. Dad dhalinyaro ah ayaa maaragtay ku baaba'ay oo ku dhintay oo naftooda ku waayay oo mustaqbal ka lahaa nolosha. Dad waxa weeye arday ah oo ubaxii wadanka ah, oo maadaama meesha wasaaradda waxbarashada ay ahayd oo meesha aad loo isugu imaan jiray, ayaa meesha ku naf waayey. Dad waayeelah ayaa ku naf waayey. Waxaan arkayay oday waayeelaha oo fadhiya meesha dhibaatada ay ka dhacday oo aad ay uga muuqato murugo iyo tiiraanyo ku aadan wixii meesha ka dhacay, oo dabcan aan xitaa erayo lagu cabiri karin muuqaalkiisa iyo maarata dareenka markaasi ka muuqday. Marka dad wariyaalaha sidaan horeba u sheegnay ayaa meesha ayagu maarata dhibaato ay kasoo gaadhay. Dad badan oo maaragtay saacado ka hor noolaa oo waxyaabo badan hiigsanayay oo dad la ballansanaa oo nolosha mustaqbal ka lahaa, Ilaahay baa qadarta iyo maaragtay xilliga og, cidna looma sheegna, waa laga qariyey, yaa waxa weeye meesha ku dhintay. Waxaan arkayay wiilkii wariyaha, waxa weeye haddaan ka sheekeynaynay aaskiisii maanta wariyaal badan ay kasoo qayb galeen. Raggii meesha ka hadlay waxaa ka mid ah nin wariyaha oo yidhi wuu isoo wacay 10 daqiiqo ka hor inta uusan qarax u dhicin buu isoo wacay oo igu yidhi, "Niyow, haddaan kuu baahnay, ma imaan karta?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Niyow, waan mashquulsanahe, caawa aan isu nimaadno." Marka kadibna waxa weye qarax baa dhacay. Wuxuu yidhi haddana qofkii ugu horreeyay aad meydkiisii isbitaalka markaan tagay aan arko isagu ahaa buu yidhi. Marka waxyaabo maaragtay mucjiso ah oo xanuun badan oo maaragtay uurku taalo leh oo soobihii hore uun dadka soo xasuusiyey, ilaan qaraxyadu way kala saameyn iyo culays iyo dhibaato badan yihiin, ayaa shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka soobihii hore unbaa lasoo xasuustay, maadaama meeshiina uu ka dhacay, isla bishiina uu dhacay, isla maalin Sabti ahaa oo maalinta Sabti, maalinta kii hore maalin Sabti uu dhacay, maalin Sabti kana uu dhacay, inkastoo taariikhduna ay kala duwanaan, kana 29 uu ahaa, kana 14 uu ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed war ku taalo iyo xanuun bay ku reebtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaa cid kasta oo dadkiisii iyo ehelkiisii wax ku noqdeen inay maaragtay waxa weeye kii dhaawacmayna uu u boogadhayo, kala laayahayna si fudud loo helo, kii maaragtay dhintayna in Ilaahay maaragtay uu u naxariisto, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkiisiina uu samir iyo iimaan u ka siiyo.
Wuu hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.